Ha lagu fara adaygo Burco, ha lagu fara adaygo.
Dadku Burco meesha ku taalla waa aragtan, waa central, waa meel bartama ah.
Tii hore iyo firfircooniba dheer, wax badanna qaban kartaa.
Magaalada Burco waxaa maanta ka qabsoomay shir gogol xaadh u noqon doona shirweyne ay qabsan doonaan bulshada magaalada Burco oo qabsoomi doona maalinta Khamiista ee 27-ka bishani. Shirkan ujeedkiisu ahaa kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen haldoorka gobolka Togdheer, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wafdi ka kooban wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo haldoor kale oo kasoo jeeda gobolka Togdheer, ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in magaalada Burco dib loogu yegleelo guddida horumarinta ee gobolka Togdheer, taasoo maalinimada Khamiista uu dhici doono shirweyne ay ku kulmi doonaan haldoorka gobolka Togdheer. Kulanka ayaa qaabka u ekaan doonana waxaa sharaxaad ka bixiyey Sheekh Cabdirashiid Baaxeer.
Shirka waxaa loo qabtay in lagu tashado, talada halkan ka soo baxda ayaana lagu guuri doonaa. Qorshe ahaan, maadaama aan runtii miisaan culus iyagoo xafiisyadoodii wasiirada ka yimi ay noo yimi ay shir ka soo qayb galeen wasiiro, waxaanu ku talagalnay maanta shirkan marka tala la isku weydiiyo ilaa qadada inay wada joogno oo halkan lagu wada qadeeyo, 2 maalmoodna ay magaaladu lasoo dib loo soo shiro oo talaadadii Arbacada ah, maalinta Khamiistana shirweyne magaca Burco ah oo tiro boqolaal ah oo martiqaad ah lagu yimaado, halkaana ay ka soo baxaan guddidii horumarinta magaalada ama gobolka Togdheer. Shirkani su-aalahaynu isweydiinaynaa, su-aalaha in laga jawaabo, aaraa caafimaad qabta oo gobolka aynu ku dhisnaa la isku weydaarsado, talooyinkaana maalinta Khamiista insha Allahu tacaala ay noo midho dhalaan. Intaa weeye ujeeddada shirkeennu.
Number one ama qodobka kood ka duulaya, horta guddidan ma u baahannahay? Haddaynu u baahannahay, sida u eegaanaysa arrimo ku saabsan un talada. Haddaynu guddi ku guulaysano inuu samayno, iyaga inta mar labaad shir u qabano odhan doonaa baahiyahaasaa yaale, awliyaad ama kala horraysa inuu sameeya.
Waxaana dhankooda iyaguna hadalka qaatay odayaashii, madax dhaqameedkii, wasiiradii, xildhibaanadii iyo maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaftii, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda shirkaasi u leeyahay bulshada magaalada Burco.
Guddida laftigeeda waxa weeyaan qofku inuu aamin noqdo, inuu cadaali noqdo, inuu dareen leeyahay waxaan dee loo dhiiba guddida uu yahay laftigiisa uu leeyahay.
Waa arrin aada iyo aada u muhiima, waa arrin dhammaanteen aynu u baahannahay, waa arrin aynaan ay ku xidhan tahay nolosheenu ay ku xidhan tahay.
Hawshan Burco way u baahantahay guddi xalaal ah oo aqoon-yahan ah oo u shaqeeya oo xilkasa. Burco way u baahantahay. Cid kastoo soo qabanqaabisayna waa la qaadanay, waana la qaadanaynaa.
Haddaanu ganacsatada nahay oo rugta ganacsiga anigu aan afkooda ku hadlayo, oo dadka koowaad ee ay khusaynayso dhibaatada Burco oo hoos u dhacda khusaynaysa ay ganacsatada tahay, 200% baanu soo dhaweynayna. Waxaanu hiil iyo hoolba la garab taagnaynaa wax allaale wixii Burco iyo gobolkeedaba dantooda wax lagu qabanayo ee lagu horumarinayo.
Marka waxaa muhiima in shirkan lagaga wada hadlo oo la yidhaahdo war waxa ugu muhiimsan ee la rabo in diiradda la saaro waa caafimaadka, maadaama qof kasta innaga naga mida uu caafimaad u baahan yahay. Maxaa qorshe ka ah ka hortagga?
Guddida waxaan leeyahay aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa leeyahay marka weylaha loo helaabaa looda la maalaa. Burco haddii aanay guddidii horumarinta la helin ee daacadda ahayd, ee xulka ahayd, ee ka dheerayd qabyaalad iyo maaragtay nadiif ka ahayd wax kasta oo liiga, guddidaa marka la helo ayaa waxaanaynu sheegayno o dhan qabsoomayaan.
Jaamacaddo aanaan taaban baanu ku baaqna. Waxaanu dejinnay dhirta iyo daaqa. Waxaanu ahayn 17 xubnood. Waxaanu saacaddaannu arrintaa qabannay waxay ahayd saacaddii badownimana inoogu xumayd ee kala qaxa iyo isku dhaca iyo afxumaadu mid waliba soconaysa. Maanta waynu ilbaxnay, aqoon baynu yeelannay, jaamacadaynu yeelannay. Ragga maanta qabtaa waa naga nasiib roonyi.
Marka waxaa aad iyo aad u muhiima wacyigelin iyo daahfurnaan iyo dadka in si fiican looga dhaadhiciyo dibad iyo gudaba guddidan iyo baahida loo qabo in bulshada loo diyaariyo.
Waxaan kula dardaarmayaa, ma rabno guddi fadhida oo iska fadhida oo magacawnaata. Waxaan rabnaa guddi wax noo qabata, na horumarisa.
Dadkii inoo shaqaynaya waynu haysanaa, dadkii shaqaynayana waynu haysanaa. Ciddii isku xidhi lahayd ee ammaanada iyo kartida iyo codka buuxin lahayd oo bulshada qaybaheeda kala duwana inaynu samaysano.
Halkan mahad uga soo jeedinayaa oo abaal weyn inagu leh guddidii hore ee heerkayna soo gaadhsiiyeen ama laga warramay ama aynu ognahayba, wax dhintay iyo wax jiifa iyo wax imanka uun talax gabay ay noqdeen. Waxaa u malaynayaa muddada ay naga maqnaayeen baahidooda waynu tabayna.
Xubnaha guddida u dooranayno, kow waa inay guddi reer Burco oo deegaan rasmi ah ay ahaato, oo odayaasheenna iyo mudanteenna haldoorka ay role modelka oo ay dadku eegto ay ka koobnaadaan oo ay halkan deganaadaan.
Guddi horumarinta Burco in la nasiyo kuwii hore oo loo mahad celiyo oo lagu yahay waa mahadsantihiin way u baahan tahay. In guddi kale la dhiso oo guddii ku dhac leh oo dhiraanaan leh oo raggii dahay loo fadhiistay, raggii naar naarka ahaa, raggii waxa weeye waxaasoo shaqa qabtay, rag u dhigma oo ka waxa weeye u dhigma ama bara dhaafiya waa in la helo, waa loo baahan yahay.
U baahan nahay guddi, haa, waynu u baahan nahay. Baahi maamulka gobolka iyo degmada ay u baahan yihiin baa jirta.
Burco waxay u baahan tahay guddi ka kooban qaybaha bulshada.
Waxaan leeyahay waan soo dhowaynaynaa, waxaanaan leeyahay yaan la halmaamine, ha lagu fara adaygo Burco, ha lagu fara adaygo.
Mawduuca lagu horumarinayo iyo horumarkooda wixii qabyo ah ee ka dhiman ee lagaga tashanayo halkan maanta aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu gobolku yeesho guddi horumarineed.
Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay guddida horumarinta, waa loo baahan yahay in la tayeeyo oo insha Allah biidnillaahi la tayeeyo arrimaha bulshada iyada oo lagu goynayo ayaan iyadana insha Allahu ku raacsanay raggii iyo abdiyaalka ka yidhi.
Guddi volunteer ah oo dad isku filan oo inaan ma garanaysaa la soo xulay ah inay ahaato guddidaas.
Raggii hore ee soo waday ee soo wakhtiga adag soo dhaafiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, waa dadaasheen, awooddiinnii iyo itaalkiinni maydan hagran.
Inaynu haddaynu nahay reer Burco, reer Togdheer, inaynu isu tashanno, arrimaheenna xalilanno, una helno guddi qabanqaabiso oo hawshaa u guntada. Marka qodobkaa waan qaadanno, waan aqbalnay, dee waa arrin wanaagsan.
Iminka waxaa loo baahan yahay, mar hadday dee xilligan marayso, guddi taya ahaan iyo aqoon ahaan iyo wax kastaba tii hore iyo firfircooniba dheer, wax badanna qaban kartaa.
Muhiimaddu waxaa weeyaanuun inaad guddida horumarinta waxay ka fikiraysaa maxaa Burco dan u ah, maxaynu qaban karnaa, halkeebaynu wixii ka soo qaadi karnaa. Marka waxaan is leeyahay in dadkaasi aynu intaas muddada yar ay inamadani soo qabteen iyo guddidani inaynu kaga guun gaadhno. Annaguna xukuumad ahaan insha Allah waan isberber taagi doonaa. Faa'iido badanna waan isleeyahay waa ka heli doontaan inay annagana dabagalaan, inay waxna weydiiyaan, inaan wax la doonno.
Annagu markaa xukuumad ahaan dee deegaanka baanu ka soo jeednaa, xukuumaddaanu ka tirsannahay, qarankoo dhan baanu matelaa, laakiinse deegaankayga iyo gobolkayga inaanu ka shaqayno dee wax noo diidayaa ma jiro. Diyaarna waanu nahay inaanu ka shaqayno, la qaybsanno shar iyo khayr wixii yimaada. Diyaarna u nahay una dibjirayno guddida isxilqaantay waayeelka iyaga laftooda reer Burcaa ee dabadeeda fadhiya oo u mahadnaqayaa.
Dadku Burco meesha ku taalla waa aragtan, waa central, waa meel bartama ah. Dalka oo dham iyo dadka oo dham halkaasayba lahaayeen. Dee waxa weeye dadku balaahay Burco is weydiiso xaggee looga yimi, maxaa dhibaatee jirta, dhibaatooyinka jira sidee loo xallili karaa, sideen u dhammayn karaa. Tanna waxa weeye guddidaasuna waa guddidii waxaasoo dhan askubaysay.
Guddidaasi annagu waxaan u fadhinaa haddaanu xukuumaddii ka tirsannahay inaanu la shaqayno, inay baawar yeelato, inay kormeer meel waloo Adeeg bulsho ka qaba kormeeri karto si aynu u galle uga shaqayno yuunbay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Aad ba umahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay, kii weynaana waynoo bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo Khamiista.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.